Ana intaadan xukuma, ilaahow maan qol ku lahaado, qolkaygan xukumanaya, nabadgelyo ku xukumanaya. Haddaad 80% leedahay, deyntaada xukumo ismaceeba.
Horta meesha horta waa mahadsantahay, reygaaga waa dhegeysanay, waa mahadsan tahay. Waay qofkaa kale ku xigaan siinayaa, qof walba doodiisa ha keeno meesha, aan dhegeysano. Waxaan siinayaa
Anigu ma qaataa?
May, waxaan siinayaa ninkan naaleeya igu qoran Farxiya. Horta soo dhawa adiguna. Waay, sida gabadha Soomaaliya sida ha.
Haa, anigu waxaan leeyahay wiilka
Mulidow dee saf maad ka gashay? Anaa ka soo horreeyey.
Mayna
Waa anaaba kasoo horreeyay, maxaa khaldan?
Dhimale, gabadhaasaan siiyey, iska daay waay.
Haa, ana
Waa shaashada inoo garaaco, muuqaalka si fogeeya, sax, sii daa waay, gabadhaasaan siiyey marka.
Hadda inankaas wuxuu yidhi haddii hal jiingad aan leenahay buu ku yidhi meesha Cerigaabo calankeenna ka taagaynaa.
Halka jinkad haye.
Haa, wallahi waa qosol. Hadda waa anigoo hadda Laascaanood dhahay meeshaasaan deganay, meeshaas gurigaasaan ku leeyahay, waa in calanka taagto, waa saasoo kale un.
Ma waad weydiin kartaa macnaha guri haddaan ku leeyahay Laascaanood calanka ma ka taagan karnaa Somaliland? Soo saas horta ka jawaab su'aasha waa loo baahan yahay inaad weydiiso, sax?
Haa, ma weyd haa ma Haa.
Weydii.
Guri baan Finland ka dhisanaa Laascaanood anigoo Garxajisa, haye, calanka ma ka taagan karaa Somaliland?
Inaad gabadhna waa tahay, su-aasha
Hadda waa saasoo kale maskaxdiina waa
Su'aasha waa caadi, waa lagu weydiinaya macnaha.
Inaad wax macquula Ceergaabiya isaga dhigin iyo guri Lasacaan laga dhisay wax macquula ma aha, dib isugu noqda khiyaaliga iska
saasoo kale Ma aniga soo guuray Laascaanood, an hadda Somaliland ka taagan.
Inaad Magaalada Lasacaan waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo
Mawlido dee inanta inan baa siisay, soo ka jooji inanta hadalka u daa.
Ninka
Mawlido maxay kaa maxaa ku siiyey?
Anugu hadda ka wadaa, waxaan ka wadaa
Inanta ha hadashay, u daa inaadir.
War haye, gabadha su'aal bay weydiisay, Mustafa muud galanaya.
Maya, ha hadasho.
War haye, adigu hadashay, anaga meesha maamulayna ila idinku maamulaysaa.
Waayo waayo inaadire.
Bal sida maxaa tiri, maxaa su'aashaas ku haye, sida gabadhan sii.
Ma heli karaa markaas anna, ma heli karaa taasoo kale? Ilen Somaliland baan ahay, dadka waa dadkii, waa dad isdhalay. Marka taasoo kale anna ma heli karaa? Waa usoo guuraynaa annagane.
Inaad Lasacaan waa magaalo Soomaaliyeed, xaq baa u leedahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, waa degi kartaa systemka hadda ku noolaanaysid, welcome.
Hadda calankiina waa ka
Adeer, ma dhammaysatay mise?
Ceerigaabo waxa weeye walaal, haddaaban qabsaday.
Ma horta ha dhamaysto
Ceerigaabo waxa weeye sagaashan sagaashan boqolkii
Su'aalahana weydiina, dhammayso, markaa ka baxdo weydii su'aalaha.
Mudgal mudgal.
90% waxaa degan Isaaq. Dhulku waa dhulkii awowyada. Milaa malaa maydaan maqale sideedii Sheekh Isxaaq dhalay iyo Sheekh Isxaaq baa ku aarsan meeshan.
Sax.
Waxa weeye waa dhulkii aan kasoo farcannay, waa dhulkayagii. Waxa weeye qof kasta oo Isaaqoo Sheekh Isxaaq dhalay waa dhulkoodii, waa dhulkaan u soo soconnaba. Hadda waa soo guuri rabnaaba, halkaana imaanaynaa. Marka waxa weeyaan dhulkan waa dhulkii aan tafiirteenna looma ogola. Markaa dhulkan waa dhulkii ad waxaan u malaynayaa guushaa qaadeen laydinka qaadi lahaa. Waan idin waaninayaa, ha isku imanina, ha isku imanina. Dad baa iskale, waa ogtihiin idinka xitaa waad ogtihiin wixii oo dhan waad ogtihiin, haddana waa isdhagatiraysaa. Maaha Laascaanood meeshan, maaha Sool, maaha dhinacaas. Meeshani waa Ceerigaabo. Waxa weeyaan awowgay oo ku aasan, Daa'uud baa ku aasan, Ismaaciil baa ku aasan, Isxaaq baa ku aasan. Marka ma helaysaan, ha ku riyoonina, riyo ma jirto. Marka insha Allah dadka kalena oga baxe. Intaas Ha.
Waay, waa mahadsan. Waay, si fiican qurux badan baad hadashay, su'aalo adagna waad keentay meesha. Waay, waxaan siinayaa gabadha Queen of Tugdheer ay ku qoran tahay, kadibna Farxiyaan siin doonaa sida.
Horta baashi waa wad caanjideene, waan ku soo dhawaanayaay. Horta waxaa laga hadlaya Ceerigaabo. Ceerigaabo ma afar reer baa wada dega? Ma Isaaq baa majority ku ah? Ma Harti baa majority ku ah? Horta Ceerigaabo inaad muran kuma jirto. Kowdhe, anigu laba qodob baan ka hadlay: dagaalka faa'iide ma faa'iidada yuu u leeyahay yuun u lahayn, iyo maxay tahay Ceerigaabo yaale. Ceerigaabo sida la wada ogyahay ama Sanaagba sida loo kala dego, siiba magaalada Ceerigaabo hal reer baa 80% ka ah. Kowdhe, siduu doonaha u kala dego.
Waa gartay.
Laakiin hadda waxaa jirta ku qabsi ku qadimaysidi dood jaban oo ah meesha haddaan halkaa deganay halkaasaan calankayga ii saarnaanaya oo halkaasaan anigu xukumaya.
Oo waxa haddii walaal cidi kaa yeeli jirtay, halkan cidi kaa yeeli mayso. Haddaad tidhi halkan baa dhuumahaygu ka hor yaalaan, amba dhuumahaygu waa ka hor yaallaan. Kowdhi haddaad soo rido, aniga kayga biyo ka daadan maya, kayga xabad baa ka dhacaysa. Soo waxaad fahantay maaha? Adigana kulama dhalan, anna ilama dhalan, waana keena ku xoog bataana qaadanaya. Taas horta waa taa. Ta kale aad timi oo uu yidhi dagaal baa maxay ahayd, maxay tahay, yaa ku khasaaraya Garxajiska. Inankii horan hadalkiisa daba socdaa weli ee yidhi maxay tahay Garxajiska waxa weeyaan doorashada waanu jecelaha Garxajisna inay anigu ma ihi Garxajis, laakiin inay qabsadaan oo waxay usoo halgamayeen intaasoo dhan usoo qaylinayeen, wax kasta wax kasta wax kasta ay gaadhaan, kasal gaadhaan waan jeclayn. Laakiin yaa xaasidaya, yaan ogolayn? Nimankii ay u hiiliyeen ee garabka siiyeen ayaa maanta xaasidaya. Horta taasi waxay gunnimo ku tahay inaad nimankan haddaad doonaysaan iyo Ceerigaabo, marka doorashada lagu soo kala baxa maad tidhaahdaan waar Ceerigaabaanu rabnaa, maad tidhaahdaan dagaal baanu doonaynaa? Maxaad jaanisgaadka u tihiin? Yaa waxaa doqonba abaal gada baa la yidhi. Dee doqon abaal aan lahayn baa tihiin. Anigu waxaan idin odhan lahaa nimankiina nimanka yalow yalowlahow, horta meeshan waa meeshaad ku baabi'i lahaydeen. Nin ilaa iyo awowgiisii dhalay ku aasan yahayna halkan inaad haddaba dadkaa guuro. Markii hore lagu yidhi dalkuma guuro, hadda halkani waa meel. Waxaan odhan lahaa yaan nimankaas yaan waxaa imika waxay dhahdeen dood, waxay dhahdeen waxaan ku kala tagnay qodobadaasaan ku kala tagnay raggii. Inaad ertaad jeceshin baa laydinla jecel yahay, oo ah weliba in halkaas Somaliland ka taliso oo aad nabad ku joogto. Haddaad ku joogi weydo, wallaahi casar baad ka hanaasanaysaa. Marka inaad anigu saasan kugu soo gabagabeynayaa. Dee nimankaa aad arkaysa kule doorashada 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 meeshanna ta kale aan idinka sheekeeya. Iminka ninkii hore ma jeerteen waxbuu dambabasayey. Ninkii hore ma jeerteen may ma aha sida aad wax u waday, ma aha saa may ahayn. Waxbuu dambabasayey, waxbuu majara habaabin buu waday. Weligii intaana ka digtoonaada. Ma aha nin Isaaqa ma ahayn, wax meel wax kale uu socdaana waa fahmayna walaalo. Markaa ku socda.
Way, waa mahadsan tahay, ra'yigaagana waa kaga mahad celinaynaa. Waay, bal siida Farxiyay, waad maqlaysaa ninkaa doodiisu waxa weeye sandaqad meesha haddaan ku leeyahay waxaygaan ka taaganayaa. Bal sida adigu doodaas sidaad u aragtaa iyo barnaamijka aan ka hadlayno, muxuu dagaalku faa'iido keenayaa, muxuu khasaare keenayaa, benefit muxuu keenayaa?
Mawlidow, waan ku salaamay.
Aad baan ka qaad, soo dhawaa.
Adiga iyo dhammaan asxaabta meesha joogta iyo inta hoos fadhidaba dhammaantiin salaanta islaamkana waan idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa, Mawlidow, boggayaga inuu Ilaahay burcad isku mariyo. Dagaal faa'iido uu leeyahay lama arko, naar in lagu gala ma ogye. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wiilashaas waa wiilal Soomaaliyeed, waa dad wada dhashay oo ehel ah, inuusan Ilaahay waxa lala damacsan yahay inuusan Ilaahay mid ka sokayso inuu Ilaahay dhex dhigo oo maslaxad dhexdoodaan Ilaahay ka barya. Taas waa taas.
Amiin. Waa garta.
Anuu gar iyo gardarraba dagaal ma soo dhoweynayo, una durbaan tumi mayo dagaal sokeeye, because ninka ka qayb qaata dagaal sokeeye wuxuu la mid yahay qof dagaalkaas ku jiruu la mid yahay.
Waa garta.
Maadaama anigu labada dhinacba ay labadayda garabkayga iyo midigtayda yihiin, wiilasha laysku caraadinayana wiilashayadii ay yihiin beri dalka difaaci lahaa.
Waa garta.
Aniga waxaan qabaa dagaal inuusan faa'iido lahayn ee maslaxad wax la isugu yimaado.
Waa garta.
Labada dhinacba maslaxad baan ugu baaqayaa. Nabad baan ugu baaqayaa. Ilaahay inuu nabad dhex dhigaan Ilaahay u weydiinayaa. Habeenkii markaan tukanayo salaatuleylkana waan u duceeya inuu Ilaahay Soomaali meel kasta ay joogto inuu nabad dhex dhigo, because waa dalkii beri mustaqbalka futureka dalka.
Waa garta.
Intaa waa intii dadka iyo dagaalada iyo colaadda. Mawliidow, labaan anigu markii isweydiiyaa, qoladan shalay markii la weeraraya dadkii bannaanka ka taagnaabaad ahaydeen.
Dadku meeshuu qof walba kuu geeyana waa loo geeyaa. Waxay ahayd maadaama shala dagaalkii ku socday iyagu bannaanka aad ka istaagteen. Saaka anigu ma qabo in garaadku horta dagaalkaas iyo in uu gala yidhaahda iyo anigu uma malaynayo, because garaadku waa nin intaa ka culus. Asagana halkan waxaan u soo jeedinayaa inuu dadkan labadoodaba waa labadoodii ehel inuu kala dhex galo. In waxaa la raba horta uu idinkugu simo, maadaama doorasho iyo wax loo socdo. Waxaana ku rajo weynaa inuusan dagaalkaas dhici doono haddii Ilaahay xaggiisa laga helo, Ilaahay idankiis, because Ilaahay haddii aan barino qaalis ana Ilaahay ducada yadu aqbalaa. Dadkaas say u wada deganaadeen inay u wada deganaadaan, say ehelka u ahaayeenna inay u wada ahaadaan, because meel lama kala aadayo. Waxaan isweydiinayaa marka, Mawliidow, wiila daayta waxaa jiray lahaa laba dhinac inaad dagaal aad ka gashaan ma qurux badna. Dhinaca dowladii baad u socotaan. Horta xukunkan oo la qabanayo Ilaahay ninkuu damcuu u dhiibaa, asagaa bixiyo, waa iba Ilaahay uu dhiibo. Caawa Mawlidow adiga halkaa joogaa lagu siinayaa. Mawlidow, Soomaaliya markaan joogo xildhibaanada baarlamaanka la qaybinayay baa nin maamul goboleedyada ka mid ah wuxuu u baahday gabar inuu xildhibaan ka dhigo.
Waa gartay.
Gabar Kenya kiyos shaha ku karin jirta oo ilmaheeda waxay siisa weyday oo guriga xataa meel guri aan ahaynoo yaroo 20 cunug iyo 10 dhowr iyo 10 cunug ku haysata ag iska joogta baa telefoon loo diray. Wuxuu yidhi, "Ablaayoy, xildhibaan baan kaa dhigayaa, ma rabtaa?" Waxay tiri, "Ma adaba ka saar, ma iga dhigaysaa?"
Ma gabadhii baa lagu yidhi xildhibaan ma sax, waa gartay, maasha Allah.
Waqtigii Haa, xildhibaan ma rabtaa baa lagu yidhi. Markaasay tiri, "Ma adaba ka saar." Waxay cuntana waa weyse, ilmo walaalaheed dhalay iyo ilmo iyadu dhashay iyo ninkeedii iyo adiga eheladeedii, duruuf badan baa gabadha haysatay, shahana waa karin jirtay.
Waa gartay.
Gabadhaasi intii dad joogta.